Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Faarax, ka mid ah shaqaalihii dekedda ee barsonaalka ahaa. Markii ay timid 3 sano ka hor, markay timid shirkaddii Albayrak, shaqadii maarayihii xilligaas joogay oo Soomaaliga ahaa wuxuu iridda ka xirtay shaqaalihii ka shaqaynayay Soomaaliyeed ee dekedda Xamar weligood ka shaqayn jirtay, ee saddex qaybood, shan qaybood oo ka mid a ka shaqaynayay, ayagoon wax ruqsa a la siin, sifo sharcigana aan loo marin, ayaa albaabka hore laga xirtay. Shaqaalihii muddo 4 bilood ah ay banaanka mushaar ku siinaayeen, sidii islaamo oo bil la siinayo guryaha joog oo kale. Annakoo arkayna inaysan waxaa sax ahayn, bishii shanaad markay gaareen waxay ka joojiyeen dhammaan, albaabkana ma soo geli kartaa la yidhi, mushaarkii waa ka joojiyeen. Shaqaalihii maxkamadday u dacwoodeen, CID day tageen. CID du waxay u dirtay meesha la yidhaahdo CID u dirtay xeerlaalinta. CID du waa soo xukuntay. Markay soo xukuntay oo tiri shaqaalahaas waa shaqaalihii Soomaaliyeed oo xaqa lahaa oo dekeda ka jiray, maxkamadda saraa loo gudbiyey. Misala maxkamadda sare waa xukuntay, ha lagu ceshay tiri shaqadooda, lacagtoodii hala siiyo ka maqan, warqadihiina waa haynaa xukunka. Misala waxaa u tagnay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, waa xukuntay, waxay dhahay shaqadoodii ha lagu celsho, maarayaha dekeda inta ku amartay ha lagu celsho shaqadoodii. Marka intaasi dhacday, misena hanti dhowrka guud aan u tagnay, wuxuu ka joojiyey dakligii markaa budgetkii anaku aan lahayn uu yidhi laga joojiyo ilaa laga siiyo xuquuqdoodii. Haba yaraatee ilaa xilligan wax la siiyey shaqaalihii male. Markii xildhibaanay u tageen, aqalka sare u tageen, golaha shacabka ay u tageen, meel aysan raad aana saarin male. Shalay markay waayeen wax wax u qabta oy daaleen, ay banaanbax suubiyeen, inkastoo banaanbixii aysan u qaadan fasax oo masala ayago xuquuqdooda ku muujinayan, dad ma dilin, dad waxayna 18 qofaa laga xiran oo ilaa hadda ka xiran, si sharci darraa ku xiran. Annagu waxaana dad amniga ilaaliya oo wax ka ilaaliya oo waxaana dad xuquuqdoodii maqan tahay. Dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo uu yidhi madaxweynihii shacabkaan ahay oo uu ra'iisul wasaaruhu ku xigo, waxaan rabnaa shaqaalihii barsonaalka dekedda oo warqadoodii xukunka ahaa haysta, dadka sharciga gacanta ku qaatay oo kow booliiskana xira uu ka mid yahay, in waxnala ka qabto. Annagu rabsho wadaliya ma ahin, dad siyaasadeed ma ahin, shaqaale masaakiinaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo xubneed ugu sarreeya in arrintaas ay wax ka qabtaan, oo anagu Soomaaliyaan nahay, ajnabi ma ahin, meel kale aadna ma naqaan, dad dekedan oo weligood ilaa jiil jiil ka shaqayn jirnaa nahay, meel aadna ma naqaane. Dowladdu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meel ka sokayso oo aan u tegin ma laha, ayagaa noo dhimane, xuquuqdeena waxaa meel ha saaraan.
Waa Xasan Cali Cariif oo ahaa barsoonaalkii dekedda. Meesha waxaa ka jirta cadaalad darro. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana waxay nagula ballameen masaakiinta inay u danayhayaan, xaquuqdoodana ay sii hayaan. Xaquuqdoodana ayaa lagu tuntowhaa. Raggii ka shaqaynayay dekedda arbaabkaa laga soo saaray, waa laga soo bixiyey. Rag kaleeto awood qabiil sheeganayo ayaa la qoray oon hebel iyo hebel dhihi karno, carabkana aanan ku dhifanayn. Marka dowladda kumeel gaarka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, xaquuqdayna ilaa hadda waa la bixiyuhaa. Banaanbax nabadeedaa sameyna, banaanbax nabadeedna cid Ilaahay kuma daraadee oo wax ka qabata malaha. Annaga intana la garaacay, qorobaadkiisna laku garaacay, waa nala handada, shabaqlaa nala soo saaray. Saldhigga Afarirdood oo shantaraalay ku xiran yihiin 19 qof, 18 qof ku xiran, annagoo 100 gaarayna iriskaan ka taagannahay. Marka fadlan dowladda kumeel gaarka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, xaquuqdayna ilaa hadda waa la bixiyowhaa, ilaa hadda waa la bixiyo. Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad Ilaahay kuma xaq ka maqan yahay. Allah ha laga cabsado, Allah ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Anigaa kaa xoog badan haddii ay tahana, kolley maalinta yooma qiyaamo kula xisaabtamayna ama adduunka waxa ku dhacaayo dhib xoog leh dowladda kumeel gaarka ku dhacayo, insha Allahu tacala, haddii Ilahay haddaysan arrinkeena wax ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Macalin Axmed waaye, shaqaalihii dekeda barsoonaalkiyaa nahay. Dhibaatadan maaragtay dhallinyaradan saaxiibada ay ka sheekeeyeen ayaan wada qabnaa. Dowladda anaga maaragtay waqti xaadirkaan sacaddan maanta aan taaganahay in dhaqaalihii shaqaalihii mashaarkii ay la siinayo dekeda gudaheeda lagu qaadanayo, niman oo danaystayaal ay ku qaadanayaan, wasiirka dekedaha iyo in lamada iyo maarey ay ku qaadanayaan ayaan caddaynaynaa. Xukunkaasna waa wadanaa, rabsho ma weyno, dhibaato ma weyno, cadaalad baan sugaynay. Dowladdii hore aan ka cabanaynay, dowladdan markay dhalatay cadaaladaan cadaaladiina ilaa hadda maaragtay waa.
Corruptionkii iyo dhibaatadii oo wadanka owalba tiilay tii haddana ku socota. Maanta shalay banaanbaxan sameynay. Banaanbaxa dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in xaquuqdayna in nala siiyo oo dowladda inayna siiso ayaan ka codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Shaqaalaha personaalka cadday shaqadooda maxay ahayd?
Shaqaalada personaalka waxay shan qaybood ay ahaayeen. Shanta qaybood: operation, sheegashada, gaadiidka, shaqaalaha, xisaabaadka. Intaasay ku koobneen, shantaas qaybood ahaayeen. Shantaas qaybood personaalkii shaqada.
Imise sana ayaad hadda shaqadan laga?
3 sano ayaa banaanka taaganahay ee marta dowladda akhbaar ka soo heyen.
Mushaaraadkiina ka warrama.
Mushaaraadkaayna waa la bixiyaa, dada qaadanaya, dad khaasi hadda la siinayo mushaaraadkaayna. Bil kastana waa $84,000 dowladda hanti dhowrka guud joojiyey ayaa hadda dib loo furay, hadda la qaadahayo maaragtay dad shakhsiyaada qaadanaya ayaan ognahay.
Okay, waraaqadaha aad haysataan mala hortagteen xeraalinta iyo wasaaradda ma la tagteen?
Wasaaradda waa geynay, wasiirkaan u geynay, waa haysanaa, ayagana waa siinay. Waxaan geynay baarlamaankaan geynay, waxaan geynay meel kasto dowladda xukunkeeda yaallo, madax maxkamadda sare iyo dokumentigii aan haynay, hataa ra'iisul wasaare xafiiskiisa la geeyey ayaa sacaddan taala warqadaas.
Waxaa la leeyahay shalay marka kuwa hadda xiran la soo xirayay madaxtooyada horteeda ay sida wararkuna soo gaarayaan banaanbax ka sameeyaan, rabshada ka sameeyan. Arrintaas maxaa ka jira?
Rabsho ma aana samayn, rabsho ma aana samayn. Banaanbax nabadeedan wadanay, booraran wadanay, banaanka meelaan la istaajiyey, boliisi militaria meesha nooga timid, ayagoo dad guddi ah maaragtay ay meesha ay nooga yimaadeen.